Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa, laakiin marka hore intaanu gudagelin, kulamo saaxiibtinima dabcan noo socdaan hadda dhow kasoo kacnay. Applicationkana Wadaag TV ayaa la moogaan si ciyaaraha kala duwan kaga daawatid. Haddaba nimankii ahaa dabcan Chelsea intay qabteen AC Milan u kala baxeen ay ka madoobeeyeen, 3 gool 0 ay kaga basheen. João Pedro galabta si u kacsanaaba laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. General Casida Mus Casida goolkiisa ku tuurtay. Marc Balester ama Balester soo u ciyaaray galabta waa la yaab. Ninkaas lively ah wallahi. Chelsea ciyaaryahan waa heleen soo u ciyaarayo kubadda, waxaa moodaa nin weligiis Chelsea u ciyaari jiray, kan waa ku heleen. Midda kale waxaa waa Rafael Leao gabgable wuxuu yahay maleh. Amorim tactical plankiis wax ka jira maleh. Kooxda AC Milan ilaa hadda Amorim si u qabtay kulan weyn oo muuqdo la daawanayo ama barisan macquule maba badin. Wax albaab u xiran aniga lii sheegay waxaas ma aqaan, laakiin meel caadi inta la isla aaday fagaaraha ilaa hadda ma badinba. Ninkan odaga wuxuu taagan yahay qorshahayga waxbaa ka qaldan, laakiin waa toosinaa. Weliga wax ku toosaya male galabta, laakiin beerka laga garaacay. Saaxiibayaal, aan isla eegna kulankaasi dabcan waxyaabihii laga dhah, iyadoo Xabi Alonso fariin uu diray, sababta Alonso labadii kulan ugu dambeysay xoogaa xaalkiis ma toosneen. Juventus waa ka warqabnaa gaaday, Tottenham waa gaadeen, laakiin this time waxaa waa kooxeed waa fadhisaa. What a performance ay sameeyeen! Weliba ninka lagu magacaabo João Pedro laba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, Caicedo gool uu caawiyey, goolna waa dhashay, Pedro Neto gool uu caawiyey, Romeo Lavia baryahan consistent performance, waxaa waa bandhig joogto sameeyeen. Hadduu Lavia san ku socdaa horyaalka u bilowda, waxaan isleeyahay meeshaas waxbaa ka dhici doona. Calaa taxaal, marka Milan beerka laga garaacay waana loo kala baxay. Si fiican in u ciyaareen kooxda Chelsea. Waxay ahayd marka galab oo kooxda Milan ee kaalintooda ay qaateen, midda kaleetana ayraada kooxda Chelsea kaalintooda ay qaateen, midda kalena Milan wax badan ay ka qaldantahay. Marka Chelsea safarkooda waxaa la dhihi karaa Aasi si qurux badan ay kusoo dhameysteen. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Amorimne waxa uu meesha kuma hay, meesha gabgaba wadaa sida muuqato. Chelsea safarkoodii Aasi ma dhamaan, macnaha kulamadii ay la ciyaareen waxaan ka wadaa markii la fiirsho waaweynka oo Yurub u dhamaatay, hal kulan oo saaxiibtinimo u dhiman oo ay la ciyaari doonaan ee kooxda Malaysiyaanka ee lagu magacaabo Johor Darul Ta'zim ee la ciyaari doonaan Axadda soo socota. Kulankaas saaxiibtinimana waa u gooni. Chelsea waxa waa xitaa fursadaha goolasha iska cunay marka la fiirsho, Geovany Quenda iyo ninkii Nicolas Jackson xitaa qoriga goosha ku dhufteen. Milan maanta maalintooda waa loo kala baxay, shana looga badin karo, waa sigteen, ayagaa sigteen markii loo fiiriyo the way dabcan loo galay iyo qaabka loo ruquusay. João Pedro pre-season qurux badan uu qaadanaya, goolasha shabaqa gaarsiinaya iyo sida uu ciyaaraha iyo performancegiisa innaba caadi ma aha. Dhinaca Chelsea waxay kusoo galeen Sanchez, Acheampong, Fofana iyo Hato, Pedro Neto iyo Caicedo, Lavia iyo Balestera, halka Palmer iyo Welbeck iyo João Pedro iskaashanayeen. Milan Torreira goosha ugu jira, De Winter iyo Terracciano iyo Pavlovic, Chukwueze iyo Mudryk iyo Comotto, Estupinan, Loftus-Cheek iyo Rafael Leao iyo Camarda ay kusoo galeen. Kadib qaybaha dambe waxaa nin kasta wuxuu bedelan karo bedeshay, ciyaartoydii la keeni karaa la keen, laakiin Milan maanta waa laga badshay. Dhag dabcan waxa uu mahay Amorim yaa qosiyuusan nadaarin bilaash noo dhahay maanta wargeysada u dhahay isku wadaatan qaada iyo waa saan isku wadaat laguma qaadan karo, soo toosaniyo waxa uu meesha kuma haysidin. Dhinaca kale derbida Italia oo dhinacaasi AC lagu ciyaaray, Juventus iyo Inter Milan, waxaa badiyeen kooxda xooga badan Inter Milan oo 2 gool 1 ku badsheen, inkastoo Juve si fiican u ciyaareen, wiilkooda cusub xitaa Karim Arnautovic oo performance fiican sameeyay, laakiin kooxdii xooga badneed dabcan xeelad iyo xoog isku darstwaan Inter Milan, ayadoo Dimarco uu shabaqa gaaray, Dioufna ciyaarta uu soo gabgay. Marka waxay ka dhigan tahay Chivu mar kale wuxuu gaaday ninkii odaga dabcan Luciano Spalletti, ciyaartan 2-1 kusoo ilaa Dimarco shabaqa gaaray, Diouf ugu daray, Conceição qaybaha dambe gool la imaaday. Inter Milan ahaan marka la fiirsho, Provedel goosha ugu jiray, Pavard iyo sidoo kale waxaa lagu soo bilaabay marka la fiirsho Bovia iyo Bastoni iyo Luis Enrique iyo Barella iyo Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Dimarco iyo sidoo kale Esposito waxaa soo galeen Boni, halka Juventusna Di Gregorio goosha ugu jiray, Kalulu iyo Bremer, Kelly, Cambiaso, Douglas Luiz lagu soo bilaabay, Locatelli, Zhegrova, Weston McKennie, sidoo kale Yildiz. Karim Alajbegovic wuxuu soo galay qaybta labaad ciyaarta, soo galay, bandhig fiican uu sameeyey. Jonathan David lagu soo bilaabay asagana second half kadamba Kolo Muani lagu bedelay, laakiin waa la kala awood badshay oo 2-1 waxaa ku badsheen Inter Milan. Pre-seasonka AC baashaarka loo joogay qaybka ahayd kulamada xiisaha badnaa ee waqtiga hore maanta la ciyaaray. Markaan saaxiib yaal aan soo qaadano, waa lasoo bandhigay Bruno Guimaraes, ninka Arsenal 75 milyan pound kusoo qaateen, Brazilianka 28 jirka eh wad ee waxaa wasaanin kabtankii Newcastle, dagaalyahan ee spiritkiisa wato, guuleystay ayaa Arsenal dhexdii xooganeed lagu soo daray, xoogii xoogka lagu soo daray. Wallahi Arsenal inta laga galaa seasonkan. Haddaba Bruno Guimaraes markii lasoo bandhigay wuxuu dhahay go'aan adagan qaato dhahay, sababta Newcastle qalbadeyda ku weyneed, wax badan waqti fiican lasoo qaatay, nolosheeda waxbay ka bedeleen, laakiin waxaan dareemo dhahay in la joogo xilligii isbedel aan sameyn lahaa dhahay, isbedelkana meesha ku habboon aan soo aado wuxuu dhahay waa Arsenal. Sidoo kale tan ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ka dhawaajay inuu Arsenal u imaaday inuu koob la qaado. Meeshaan iskama imaan dhahay, I want to win trophies, koob inaan qaado rabaa, inaan taariikh sameeyaan rabaa, waqtiga saxdaan imaaday, goobta saxdaan imaaday, aan bilowno dhahay xilli ciyaareedka koobkan aruursano. Walle waa dhaarsan yahay Bruno Guimaraes sida muuqato. Janaayo 2022 Newcastle kusoo biiray, mudduu kooxdan la joogay, xitaa wuxuu noqday kabtankii ugu horreeyay oo 70 sano kadib koob u qaado markii ay ka qaadeen kooxda Liverpool koobkii Carabao Cup 2020.
Shan. Marka hadda ninkan waa soo tegay, saaxiibayaal, Arsenal oo imaaday. Agaasima Andrea Berta iyo sidoo kale macalin Arteta garbihiisa joogeen. Big big signing waa Arsenal fariina diran. Ninkan squadka lagu soo daray waxay ka dhigan tahay hadda dadka bookmakers ku xasaadeen waxay leeyihiin Arsenal horyaalka ayagaa difaacan doonaan. Kaliya waxaa ka dhiman in lagu soo kordhiyo hal koob weerar iyo marka la fiiriyo difaaca dhexe, maadaama Gabriel ninkii Saliba uu ka dhaawacmay. Laakiin Arsenal saxiixa ninkan waxaa waa loogu waabsamay, nin weynay keeneen oo weliba saameyntiisa wato. 4 sano ayuu qalin ku dugay iyo hal sano kale uu kusii kordhin karo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, maxaa ka cusub sheekooyinka suuqa transferka? Warar kale aan guda galno. Lukaku iyo Napoli labadaba waxay diyaar u yihiin inay aqbalaan dalabka Fenerbahce kaga imaaday, iyadoo kooxda Napoli ee doonaysa lacag gaaraysa 10 milyan oo euro in la siiyo. Marle waxay taageen duud weyn dhaaf, sababta 6 milyan oo euro mushaar nadiif ka qaata. Lukakuna wuxuu dalbanaa asigan in la siiyo lacag gaarayso 10 milyan oo euro oo mushaar ah. Sidaa darteed marka Fenerbahce waxay meeshan toban tobanka maxay tahay? Napoli 10 rabaan, adna 10 rabta, macquul maane, bal tanaasula. Laakiin anyhow wadaxaajoodka wuu socdaa. Fenerbahce waxay u baahan tahay big signing u baahan tahay. Waxay u badantay weekendiga in lagu kala bixi doono Romelu Lukaku dhinacaasi aadi doono Turki, xitaa haddaysan u suura gelin Sacuudi iyo meel kale u aada maane. Hadda projectiga qaybka ma sii ahaan doono ninkaas odaga Max Allegri uu hogaamiyo, maadaama uu dhahay gebi ahaanba kooxda inaan sii joogo ee ma rabo. Warkaas marka waa cadiya. Dhinaca kale, Barcelona Football Club horumar ballaaran ay sameynaya markaan 55 milyan oo euro dalab ayay geenayaan, sida Romano kalibada ugu dambeeya uu soo duuba uu sheegay. Sidoo kale Goran Balagu wuxuu leeyahay kiiska Rodri waa dhamaaday. Wakiilka Rodri, ciyaaryahanka Man City iyo Barcelona kulli waa isku soo dhawaadeen, meel dhexaa la joogaa. Rodri xitaa wuxuu Man City ku dhanimay dagaal lama wadaysa idink maxaa dhagxaanta aad tuuraysan Real da ku kacsanadeen, Barcelona idinkana tartiib isfahma. Hadda marka fahanka meel dhex uu ku dhamaanaa, 55 milyan oo euro ayaa Barca bixin doonaa sida lagu heshiiyey. Rodri Barcelona waxay siinaysaa 3 sano contract siinaysaa iyo sanad kale uu ku dara. That kiis marka anytime uu closing u noqon karaa sida lasoo daabacayo. Halkaa sheekada markay maraysana, Ferran Torres Barcelona waa ka tagaa, Paris Saint-Germain wuu la heshiiyey, saaxiibayaal, 5 sano contract uu ka qaatay. Parisna Barcelona waxay ka sugaysaa lacag gaarayso 50 milyan oo euro, sida haatan majalada caanka L'Equipe ee soo daabacayso. Romano wuxuu leeyahay Paris iyo dalabkooda ay soo gudbin doona ayaa la sugaa mahane. Ferran Torres iyo Paris waa heshiiyeen, 5 sano contract yaal ninkan World Cup winnerka ah oo Spain lugtiisa iyo koobka adduunka uu qaaday. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Paris ay isku xoojin doonto. Paris outgoing badanaa jiraan, sababta ee Ramos waa baxay, Lee Kang In waa baxay, Kolo Muani waa baxay, Bradley Barcola caga badan kuma taagno. Sidaa darteed Maghnes Akliouche kaliya ay soo qaateen kuma filno. That's iyo Goncalo Ramos hore u baxaysan ka warqab. That's why marka u doonteen 26 jirkan Spanishka weerar ka dheelo oo gudagal halka sana ugu dambeysay qandaraaskiisa. Marka Barcelona waxay taageen haddii Rodri anaga 55 laga nagala qaaday, idinkana Paris isgarta 50 bixiya. Kolley waxaa waa heshiisaas oo isku xindaaban yihiin. Let's wait, marka aan sugano, waa waxyaaba si simple ku dhamaan doonaan. Dhinaca kale, ninkii Cristian Romero weji kale la soo baxay uu taagan yahay habeen iyo maalin aan Arsenal raba, Atletico Madrid ma rabi, Interna ma rabi, Tottenham Hotspur noocee ma laga yaabo inaan ka iibino koox aan xifaaltano. 28 jirkan marka waxaa waa World Cup-ka kusoo guuleystay 2022, haddana laga qaaday. Wuxuu la soo baxay weji kale, ma aysan filan Spurs taasna u dhaqmi doono. Laakiin ninkan 5 sano kooxda joogay, 2021 kusoo biray, Atalanta uu ka imaaday ilaa kabtan uu noqo. Marka waxay isdhahaan Spurs liiga kooxda ninkan ku jiray Arsenal ma aqbali doono. Kan wuxuu taagan yahay horta ma kala tegayna haa, ana wax iga gala male, waqooyiga London aba jooga, Arsenal rabaa. Gunners-ka marka ma u dhawaan doontaa Spurs? Qaabkay kala hadli karaan Spurs? Ninkan qiimo uu leeyahay 50 milyan oo euro. Let's wait, aan sugan hadduu ku qasbi doono ilaaba uu dhahayo Arsenal laga iibshay iyo hadday Spurs yeelis, inkastoo Spurs ka aqaan aysan yeelin, laakiin aan sugana bal, saaxiib yaal. Dhinaca kale, ciwaanada trending ka sameynaya waxaa qaybka transfer aan ahayn, laakiin meel kasta oo aa gashay website ka hor imaanaya. Messi aabihiis odagii Jorge Messi waa jiitay asagoo 68 jir ah, kadib markii labada bil ee ugu dambeysay odaga uu xanuunsanaay, xaalad fiicanna kuma jirin. World Cup-ka Messi waxaa la sheegay wuu iska ciyaaraya mahane, waxaa waa qalbigiis dhinaca aabihiisu jira. Odaga xitaa ciyaarihii koobka adduunka waa imaan waaye, in muddo ayuu xanuunsanaay. Hadda marka familka si rasmi shaaca kaga qaadan Jorge Messi oo 68 jir ah in uu geeriyooday, waana official oo confirmation family ka soo baxday. Sidoo kale xitaa Newell's Old Boys, naadigii Messi soo barbaaraysanay, shaaci ka qaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka odagan waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday dhinacaas iyo Rosario, isbitaal ku yaalo Argentina ayuu ku geeriyooday. Weliba waxaa la sheegay jimcadii taariikhda markii 7da bisha Agosto, waa shalay, ayuu geeriyooday ayadoo familka oo idir ee la joogay. Marka Messi laga yaabo inuu Inter Miami uu ka tago oo dabcan uu aado dhinacaas iyo Argentina uu ku laabto si uu duugta aabiis kaga qayb qaata, laakiin Jorge Messi waa geeriyooday. Weliba odagan waxaa la asaas sabab u ah wiilkiisa meesha uu gaaray, asagoo cunug yar ah oo 11 years meelaha jiro soo safray Barcelona uu keenay, uu ku garab istaagay, star oo la galay wiilkiisa dhawaha waa xilligaas naafa xoogaa uu ka ahay. Odaga waa cunugiis waa usoo hagar baxay, muddana waa garab taagnaa. Saa darteed marka Messi shakhsiga noloshiisa aad kugu dhawaa ayaa ugu dambeyntii geeriyooday. Familigan waxaa la sheegay haatan tacsiya u taalo. Waxaan sugan doonaa marka Messi oo Argentina ku laabtay iyo Inter Miami asoo fasax ka qaadan Doona see u badantay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Barcelona Football Club transferkan ku laabanaynaa, maadaama Ronald Araujo uu baxay, Liverpool uu ku biiray. Ayagana waxay doonteen ninkii odaga Aymeric Laporte. Wad ay signing kan haddii soo qaataana Barcelona u noolana. Marka Rodri oo World Cup winner ka ah, raggii qadka dhexe ku jiray, Laporte oo difaaca xoojinayo, weliba Laporte iyo Cubarsi deris garab istaajiya, abo meesha cabsi ka soo socota. Champions League la weysanaatan iyo 2015 hadduu imaanaa garoonka Camp Nou, asoo ordaayo imaanaa Laporte laga keenani mayo. Hadda warbixintan bilow waaye, Transfer News Live aan kaga jeedaa iyo sidoo kale Sport oo daabacaya. Laakiin agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco sababta uu Araujo u diray waxay tahay qaabku ku keeni lahaa ninkaas dabcan Aymeric Laporte, Athletic Bilbao u ciyaaro, Spanish center back eh. Laporte Barcelona waxay aaminsan tahay 20 milyan oo euro inay ku heli karaan. Let's wait and sugan. Haddii ciyaaryahanka uu dhaho Barcelona rabaa, waxaan isleeyahay Athletic Bilbao ma celin karta. Marka ninkan culus ee doontay nimanka waaba Barcelona cabsi cabsi waa waxoodee. Real Madrid la fariintaas loo diray. Haddii Laporte kooxda lagu soo kordhiyo saan u xoogan, intee laga sii galaya? Marka niman run ay u imaanaysiine Barca waxba lagama qaban karo. Wararka Barcelona waxaa qaybka yarkii Marc Casado ahay, waxaa la mustaqbalkaaga xaliso, ayadoo xitaa la sheegay kooxda Al-Hilal in loo bandhigay, uu iska diiday. Roony Bardghji asigana safarkii waa laga reebay, dhinacaas ay ku aadeen Talyaaniga. Mustaqbalkaaga xaliso. Araujo waaba ka warqabnaa, nin ismeelay waa Liverpool uu aaday. Roony Bardghji iyo Marc Casado labadaasna safarka waa laga reebay, waxaa la mustaqbalkiina xalista. Casado weliba Barcelona waxay ku rabaan 40 milyan oo euro. Carabtana yalkan waa ka cagajiida. Yurubna hadda koox weyn lacagtaas ka bixinaysa ma jirto. Naadi ugu macquulsan oo rabaan waa Atletico Madrid. Atletico Madrid iyo Barcelona hadda wax xiriir wanaagsan oo toos oo ka dhexeeya male, xitaa Fulham ka mid ah kooxaha rabaan. Let's wait aan sugana. Marka Casado iyo Roony Bardghji, Flick waxaa wuxuu dhahay daneysto nimaya idima la goonaye, mustaqbalkiina xalista. Marka kooxda kuwaadba waa laga reebay ilmahan sida rasmiga ah. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka eh. Just in, hadda waxaa soo dhacay warbixin ay soo daabacayso Diario AS ama shabakad AS in Real Madrid ay dabagal gaara ku hayso Adam Wharton. Inkastoo waxaa leeyahay wiilkan hadda Madrid ay xiise kaliya ku hayso iyo dabagal, weli ma aysan diyaarin dalab rasmi ah, sababta Jose in la qanciyo waa Jose waa xanaaqay haddii Rodri laga dulqaaday. Aniga wuxuu dhahay number 6 idinka rabaa. Adam Wharton wiil dhalinyaro ah waa sida muuqato, ka tirsan Crystal Palace. Palace Bebema laga qaada wiilka Norway, sababta 100 milyan oo euro ayaa duldhigeen. Waxaan sugan doonaa marka dabagalka iyo xiisaha, waxaa xigi doona dalab. Marka haddii Madrid ee Adam Wharton dalab ka gudbinayaan, laakiin Jose Mourinho qadhaxa uu baahana uu dhahay. That's why marka hadda Real ay u baadi goobayso Adam Wharton oo ay qorshaha ugu dirsadeen sida muuqato ee wararka lasoo daabacay. Isla sheekooyinka Real Madrid waxaa qaybka Alvaro Carreras. Wuxuu dhahay ani meelaan u socda ma leh. Macana Jose Mourinho marna cadeenay, wuxuu dhahu dhahay booskaaga dhacso, bedela ii tahay Cucurella kuku timi weynaana shaxayda kuwaad ku jiro markuu xilli ciyaareedka bilowdo. Marka fight your position, booskaaga u dagaalam, raga nin ragaatee joog. Haddaa bixiysidna kooxda ku gadi kartaa, laakiin aniga waxaan jecel inaad joogto. Saa darteed marka he wants to fight his position, booskiisuna u dagaalamuu rabaa. Ninkan ma baxaayo ee lagu magacaabo Alvaro Carreras, wuxuuna ku qancay inuu noqdo back upka kooxda. Tartamadan waa badan, horyaal la ciyaara, Champions League, Copa del Rey, wax badan la ciyaara. Marka Jose xitaa uu ku farxay in yarkan uusan cararin oo raganimo go'aan uu qaatay, booskiis u dagaalami karo, asagii Kukuna ciyaarta loo qaybin doono. Marka waxaa waaye sida uu Jose Mourinho, Jose wuxuu jecel yahay in uu boos kastaba laba ciyaarto u haysto, weliba ciyaarto isku qanacsan yihiin, nin walbana uu dhihi karo adigana shaxda kuwaadaatay, adigana booska u dagaalame. Hadda waxa u kala cadiyay marka Carreras wuxuu ku qancay inuu ahaado dooqa labaad, booskiisana u dagaalamo. Marka waa arrin aad u wanaagsan, waa Jose waxbuu kala xaliyay. Marka sida muuqato ciyaaraankan waa la qanciyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Inter Milan hadda iyo waxaa lagu laabtay haddana ninkii ah Moussa Diaby. Inter Diaby sanadka hore isku dayan qaadashadiisa, waa u suurageli waas. Haddana waaba kana waa la doonto Diaby oo ka mid ah ciyaartoyda garbaha ka duula sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Inkastoo Leverkusen ay ku haysata, laakiin ciyaaraankan Al Ittihad ka tirsan inuu Inter Milan imaado ma diidayo. Hal culeysaa jiraya: Diaby hadduu Inter Milan imaanayo, waa in mushaaraadka faraha badan uu ka qaataa kooxda Al Ittihad uu ka tanaasulaa. Ma markii ugu horeysay Inter Milan ciyaaraankan dabagal gaar ay ku hayso. Mar waxaa jirta inay baadigoob u galeen 2023, mar kale jirtay qalqaalo u galeen. Hadda waxaa le marka ninkan Leverkusen oo kooxdiisii hore ah ayaa baadigoob ugu jirto. Midda kalena kooxda waxay ku rabtaa Al Hilaal Al Ittihad lacag gaarayso 20 ilaa 25 milyan oo euro. Inter waxay kaashaysaa ciyaaraankooda lagu magacaabo Aslani. Markay Kristjan Asllani kaashan kadib ayay doonayaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo ee Diaby oo garbaha ka duula. Warkan khatar waa hadday Inter Milan helana, waa ciyaaryahan well talented, waa anfici kara saan isleeyahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la mid ee ninkii Mohamed Salah. Kooxda Trabzonspor tigidkooda cirku geliyay, sababta within hours, saacado kooban, waxaa lagu dhamaystay tigidka xilli ciyaareedka home seasonka oo idil oo kooxda Trabzonspor, sida goal.com ee daabaceys. Waa record markii ugu horeysa taariikh ahaan ee dhacdo in kooxdan season tigidkooda total numberka uu gaaro 18,000 oo tigida la iibsaday kulamada home matchka eh, sida haatan la sheegay. Waa sida uu ahaan jiray kooxdane. The club has announced, hadda waxay sheegtay tigidka inay sii badanayaan oo 25,000 ay gaarsiinayaan. Marka hore online-ka koowaad ee fasaxeen waxay dhaheen 18,000 ayaa diyaar ah xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 yaa gadanaya.
Hal maraa la dhamaystaba, waaba lagu kala baxay saacado kooban. 18,000 oo tigidii albaabka u fureen. Hadda waxay sheegeen tigidka inay gaarsiinayaan ilaa iyo 25,000 oo tigid. Tani waxay ka dhigan tahay marka saameynta Maxamed Saalax. 25,000 waa la dhameysan doonaa. Waxay noqonaysaa marka Trabzonspor kulankooda koowaad horyaalka keliya maahan, ogaada, the whole season ayaa tigidka la dhameysanaya, si dabcan ciyaar kasta loo daawado Maxamed Saalax. Toddobaadka dambe kulankooda koowaad waxay la ciyaaraan Kasimpasa, home match leeyihiin. Ciyaartaas waxay u badantay sold out, garoonka ilaa 30,000 oo taageer inay soo geli doonaan, Maxamed Saalax la garab istaagi doono. Marka waxaa waa ninka saameyntiisu wataa sida hadda muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka, saaxiibyaal. Markaan sii fiirino dhanka, waxaa ujeedaa qodobkan asigana wuxuu si gaar u taabanayaa dabcan dhinacaas iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bradley Barcola Liverpool maysan ka quusan, sida haatan Foot Mercato ee daabaceyso. Inkastoo loolanka Arsenal kusoo biirtay oo qalqaalo xoogan ugu jirto, laakiin waxaa leeyahay Barcola iyo Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Liverpoolba wadaxaajoodkooda off deal ma noqon. Micnaha Arsenal waxay soo geli karaan markay ciyaaryahanka dhinac kasoo qalqaalshaan, markay Paris la hadlaan, laakiin weli waxaa la sheegay wuu xiran yahay wadaxaajoodka saddexdaas dhinac u dhexeeyo. Liverpool marka Arsenal siin karta fursad, sida Foot Mercato ee daabaceysa. It's up to Liverpool. Marka hadday Liverpool Paris Saint-Germain isfahmi waayeen, nimay waxaa naga taga la sababta waxaaba noqoteenbe hal isbuuci ka badan ag joogtiin le salaan le wadin iyo dalab aan soconayn 100 milyan wax kusoo daraa leh ciyaaryahanka. Xitaa Barcola Liverpool relaxan haddii xaajada ahaato si adkaato inuu Barcola baxo, garow u yeelana uu dhaho anigana waa socdaa, taas ceeb kuma yeelan doono. Marka idinkana ra'yina ka dhiibto. Kolley waa sheekooyinka trendingkas. Aniga waxaan isleeyahay Liverpool ilaa Isniin hadday Barcola ku kala bixi waayaan, kolley meesha ciyaaryahan kuuma joogaye, waa laga dafi doonaa isle for sure. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibto, waana sheeko furan, waa sababta suuqan maalin walba halina iska ag fadhina, not possible. Bal aan sugano wixii kasoo bixi doono iyo sida ay sheekooyinka saxabiyaal noqon doonto. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.